Ani shalay markii laga dumaaye dadkaan raalli ahaayeen.
Ha u jeedaane saakaa raaci.
Banaanbax aad u xooggan ayaa wakhtigan waxa uu ka socdaa isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho iyo xaafadaha ku agdhow, waxaana halkaasi isku hor fadhiya dad shacab ah oo ka careysan in ay ka baxaan Tarabuunka xaafadaheeda qeybaheeda kala duwan iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi la geeyey. Muuqaaladan sida idiin muuqata waa dad shacab ah oo runtii aad u careysan kuna hadaaqaya ereyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna waddada bartamaheeda ku gubeen taayaro aad u fara badan, waddadana waxaa xirtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida xogaha aan ku helayno. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in xaafadahaasi ama xaafadaasi lagu amray inay isaga guuraan. Tarabuunkana waxa ay ka mid tahay dhulalka dowladda Soomaaliya hadda ay doonayso in si rasmi ah ay ula wareegto. Muuqaalkan sida aad ka arki kartaan, dadka shacabka ah ee ku sugan Tarabuunka ayaa badankood careysan, waxayna kasoo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ay ka wado iyo in dadka shacabka ah xaafadaasi laga barakiciyo ama laga saaro guud ahaantoodaba. Muuqaalkan waxaa ku jira dhalinyaro, caruur, rag iyo dumar iyo sidoo kale dadyow kala duwan oo da' ah. Goobihii ganacsi ee halkaasi ku yaalay ama isgoyska Tarabuunka iyo xaafadaha ka agdhowna dhammaantoodna waa ay xiran yihiin maanta, oo waxaa halkaasi ka socda banaanbax ballaaran oo ay dhigayaan dadka shacabka ah ee xaafadaasi degan. Magaalada Muqdisho qeybo badan oo ka mid ah waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka baxayay dadyo fara badan oo shacab ah, kuwaas oo dhulka danta guud ee dowladda ay degnaayeen laga saaray. Tarabuunka dhowaan waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka ah. Maantana waa maalin kale. Banaanbaxa halkaasi ka jiro ayaana waxay tahay dadka shacabka ah oo la yiri guryaha ama xaafadaha aad degantihiin ka baxa, oo dowladda ayaa halkan la wareegeyso, iyo ciidamada dowladda oo doonaya inay halkaasi iyaguna amnigeeda xaqiijiyaan, dadka shacabka ahna laga saaro halkaasi. Xaaladdu waa ay cakiran tahay waqtigan idinla hadlayo, waxayna u muuqataa mid isku dhac xoogan halkaasi ay ka dhici karto. Markastana waxaa la filan karaa dagaal dhex mara dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee halkaasi la geeyey. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalka sii sheergareeya si aad u heshaan macluumaad iyo warar kale, laagna sii saara. Mahadsanidin.